Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland waan salaamayaa, ciidamada qaranka waan salaamayaa, madaxweynaha waan salaamayaa, afarta goloqole waan salaamayaa, dhammaan xisbiyiinta waan salaamayaa, dhallinyarada waan salaamayaa, dadweynaha waan salaamayaa. Bacdisalaam, waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexda qodob waa midee? Waa mid waa madaxweynaha Somaliland, midna waa mid Etoobiya laga qaylinaya, qaar ka hadlaya cadowgu ka qaylinayaan, midna waa mid oo waa Xamar. Waxa weeyaan ta koowaad waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan waa muwaadin soo halgamay oo dalka u soo halgamay oo xaq u leh inuu mowqifkiisa caddeeyo, oo waxaan ku idhi mowqifkiisa caddeeyo oo mowqifkiisa caddeeyo oo uu wuxuu uu ku talinayo isaga taladiisa leh in loo daba fadhiisto weeyaan, inaynu madaxweynaheenna maqallo weeyaan. Madaxweynayaasha kale lama caayo, innagu madaxweynaheenna waynu caynaa, waxaynu doonnay ku sanaa, waynoo dulqaataa, waynoo dulqaataa. Waxa weeyaan inaynu u dulqaadanno madaxweynaheenna oo aynaan caayin, oo aynu soo dhowayno, oo aynu mowqifkiisa ku raacno, oo taladiisa ku raacno, oo wuxuu inoo soo gooyo ku raacno, oo waxaan ku idhi aynu daba soconno, aynu hiigsanno ayo wey. Waxa weeyaan madaxweynaha caydaha laga daayo waa mowqif waankaa. Midna waa Etoobiya. Walaal, Etoobiya waxa weeyaan waa taynu ku qaxnay, waa taynu ku irkannay, waa tay iyadoo diyaarado laynagu rushaynayo, iyadoo aynu kabna lulay kabna laxnay, iyadoo laynagu rushaynayo, iyadoo madaafiicda laynagu hogaaminayo ayaynu ku qaxnay. Marka Etoobiya iyo marka Xamar noo eegto, Etoobiyaanu raacaynaa. Etoobiya mowqifka yaga. Xamarey kala qoomamo la'aano, waa adigii ictiraafkii noo diiday, waa adigii cunaana qabtay, waa adigii wax walba na hor joogsaday. Waxaannu doonaynaa Xamarey naga hadh oo naga fuq, naga hadh oo naga fuq. Walaal walaalaynu nahay halkan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.